Tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo loogu talagalay maalinta 18-ka May Somaliland ayaa lagu qabtay waddanka Norway, magaalada Oslo. Shirkadda Dahabshiil ayaa sanad kasta laba jeer qabata ciyaaraha 18-ka May, 26-ka Juun, 1-da Juulaay. Dhammaan kharashka ku baxana waxaa bixisa shirkadda Dahabshiil. Koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda. Kooxihii tartanka ka qaybgalayay ee goobta ka soo xaadirayna waxay kala ahaayeen SYL, Dahabshiil Draman, Qoryooley, All Boys, All Black, Wayne FC, Anchor iyo Somalilag. Furitaankii ciyaarahan ayaa waxaa halkaa hadallo koob kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartankan iyo guddoomiyaha Dahabshiil Norway, Mudane Axmed Cawad Ismaaciil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed sannad walba laba jeer aanu qabanno cayaarahan, taasoo markaa ay sponsorkuna ay samayso, gaar ahaan Axmed Cawad oo Dahabshiil ka tirsan, ahna guddoomiyaha Dahabshiil ee magaalada waddanka Norway. Mahadallaha ka siiya. Waa sanadkii 16aad ee ciyaarahan qabanayno. Sanadkii laba mar baanu qabannaa, waa 18-ka May iyo 1-da Juulaay, oo markaa 26-ka Juun, 1-da Juun aan isla qabanno. Iyadana iminkana diyaarinteedii baanu ku jirnaa. Dad badan oo halkan waxaa iiga muuqda aan annagu ku jirno oo 15 sano ka hor aan ciyaaraynay, maantana maasha Allah welina isku kabaan noqonnay oo isla ciyaaraynaa. Marka hore waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Master Axmed, oo laba kelmadoodna odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, farxad weyn bay noo tahay jaaliyad ahaan inaan ku soo dhaweyno koobkan 18 May, oo sida uu Mahad Cabdilaahi noo sheegay ah waa sanadkii 16aad ee koobkani qabsoomo, loo qabtana dhallinyarada maaragtay degan Oslo iyo agagaarkeeda. Sanad kasta halkan baa isugu timaadaan, ciyaar wanaag muujisaan. Farxad weyn bay noo tahay in dhallinyarada, iyadoo lagala dagaalamayo maaragtay waxyaabaha maaragtay inay dembiye galaan, maandarooyinka iyo wixii la mid ah ku mashquulaan, laakiin siday maaragtay ciyaar u ciyaari lahaayeen, ciyaar wanaag u ciyaari lahaayeen, isu dhexgeli lahaayeen, isu baran lahaayeen, walaaltinimadooda u muujin lahaayeen ayaanu ka shaqaynaa. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa maaragtay shirkadda Dahabshiil iyo guddoomiyahooda, mulkiilahooda, adeero Axmed Cawad Ismaaciil, iyo dhallinyarada waxaan leeyahay iyo odayaasha soo qabanqaabiye koobkan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanayaa in ciyaar wanaag muujisaan, koobkuna uu guul idinku dhammaado. Marka ku soo dhowaada koobka.
Iminkana waxaan ku casuumaya, ku soo dhoweynayaa laba kelmadood guddoomiyaha Dahabshiil, Axmed Cawad Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhallinyaro. Isuguma keen horrayso maanta, waa 16 sannadood. Qaarkiin waa carruur bayba ahay markaannu bilownay, shirkadda Dahabshiil ay bilowday. Ujeeddada keliya laga leeyahay koobabkan ama cayaaraha tartanka la qabanayana waxaa weeyaan in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaadeen ee ku dhaqan dalka kan intii laga badbaadin karo laga badbaadiyo waxyaalaha mukhadaraadka ah, iyaguna ay isku bartaan, isdhex galaan, ayna ka soo baxaan laacibiin dee ama cayaaryahan caalamihi. Shirkadda Dahabshiil sanad walba lacag badan bay ku bixisaa sidii koobka loo qaban lahaa iyo abaabulkiisa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad cayaar wanaagsan cayaartaan, saan mar walba sanad mar walba idin idhaahno. Waxaa soo socotay iyaduna cayaartii 1-da Julaay insha Allah ama 1-da Luuliyo. Waxaa intaa dheer oo aan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada cayaaraha Soomaaliyeed, Soomaalida dalka degan oo sanad walba laba jeer cayaaraha qabta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cayaar wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Cayaartuna waa inoo furan tahay insha Allahu. Sidii caadada ahayd, tiimka guulaysta waxay leeyihiin de koobkii weynaa iyo casho sharaftii shirkaddu bixin jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tartan wanaagsan.
Aad iyo aad. Waxaan keliya oon idii sheegayaa in halkan nin noo iman doono boliis ah oo nabadgelyadeena ilaalin doono. Aad baan ugu faraxsanahay inaan sumcaddeenna ambassador u noqonno waddanka Norway. Waad mahadsantihiin. Cayaaruhuna way noo furan yihiin, waxaana sida ugu dhaqsaha badan in isku diyaariyay labada kooxood. Markaasuu Axmed Cawadna iskula sawiro. Soo diyaar garooba idinkoo waa isgaranaysaan labada kooxood ugu horreysa cayaaraha furaya. Axmedow, siduu kula muuqdaa furitaankan iminka aad furtay iyo cayaarahan mar walba 16 sannadoodna ay tahay?
Mahado, sidii dee horta idinkaa soo qabanqaabiya, Ilaahay guul, Ilaahay idinka abaal mariyo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mar walbana waataynu qaban jirnay, waxaynugu cusub maaha. Insha Allah wayna sii socon doontaa. Shirkadduna ahmiyad weyn bay u leedahay dhallinyarada inay waxgeliso oo ay waxgeliso Dahabshiil Group meel kastoo ay joogtaba, ama dalka gudihiisii ha ahaato ama qurbaha ha ahaatee.
Aad iyo aad. Waa sida iminka carabaadoo tiriyo, 16 sannadood bay la qabanayay. Shirkaddan hamiga ugu weyn ee ugu jirta ee hadafka ay ka leedahay ugu weyn, adoo mar walbana ku soo celiyey shirkaddana aan rabno inaan mar walba ay maqasho dhiirigelinta, bal maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa guud gaar ahaan shirkadda Dahabshiil?
Dee horta shirkadda halkan aniga uga mas-uula, insha Allahu waana wuxuuna wax cusub maaha. Waana ujeeddada shirkaddu waxaa u qabataana waxaa weeyaan inay wax ku celiso dadkeedii, wax ku celiso oo da'yarteedu ay ku soo barbaarto magaca Dahabshiil, waxna ay u qabato ummadda. Oo dee ay sidaa aad ogtahay, Mahadow, dhallinyaradeennu suuqa aad bay ugu badan tahay oo nolosha aad bay qaar badan baa ka dhacay, laakiin kuwa dee halkan yimaadaa waa niman dhisan oo kuwa ka badbaaday waxyaalaha. Waxaan qabaa inaynu qayb weyn idinka iyo shirkadduba, guddidiina qaban, guddidiina cayaaraha iyo shirkaddoo iskaashaday, inay qayb weyn ka qaataan, ka qaateen kana qaadan doonaan sidii ay uga badbaadin lahaayeen waxyaalaha maandooriyaalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool.
Markaad eegto dhallinyarada, dareenkoodu waa sidee guud ahaan ee waddanka Norway marka cayaarahan oo kale halkan ay shirkadda Dahabshiil ay maalgeliso?
Dee Mahad, waa adiga og, meel walba way isaga yimaadaan, gobolladay ka yimaadaan, way u soo safraan, meel walba way uga yimaadaan. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Axmed Cawad, waan isku soo noqonaynaa finalkana. Halkanaad maaragtay noo xiraysaa, iminkana waad noo furaysaa.
Waad mahadsantahay, Mahad.
Laag magaca la baxdeen, Axmed Cawad waa idin taageersan yahay, guddoomiyuhu waa idin taageersan yahay. Intaa kadib waxa uu mar kale guddoomiyuhu furay ciyaartii furitaanka ahayd oo ay ku loolamayeen kooxaha ku ciyaarayay magaca Somali Lag iyo koox ku ciyaaraysay magaca All Black.
Inaad bilowdeen tartankii maanta oo si wanaagsan aad u cayaarti doontaan insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wayna inoo wayna wadan weydiin furanta.
Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 3-1, All Black ayay guushiina furitaankuna halkaa ay ku badiyeen. Daawade, intii ciyaarahan lagu guda jiray ayaan waxaan waraysi la yeelanayay ciyaartooydii garoonka ka soo xaadiray iyo dadweyne kale oo ciyaarahan u soo daawasho tegay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Hadda waxaan ku soo baxnay 3-0.
3-0. Marka ciyaartii koowaad ciyaartaan mise Tii labaad.
Tii labaad wey. Ah.
Tii hore miyaad badiseen?
Tii hore waan badan, ha, All Boys baan kaga badnaa hal gool.
Marka waxaan u malaynayaa inaad semi final joogtaan. Rajadiinna waa sidee inaad
Insha Allah koobkaan imanna, koobkaan qaadana insha
Aad iyo aad. Ka warran ciyaarta kula muuqataa?
Maasha Allah, waa ciyaar fiican.
Haye.
Ciyaaraha waxaa ka muhiimsan maamulka. Waa mahadsantihiin maadaama intaanoo dhalinyaro Soomaalida hal meel isugu keenteen, ayagoo weliba ma aragta dhalinyaro kubadda cagta jecel ay yihiin. Muhiimadeedana kolley soo annaga ma qaadana, idinkaa qaadateen.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin Dahabshiil, maamulka, intii isboortiga jecel, intii salaanta fiirsanayso, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Laakiin Jawiga guud marka dhalinyaradu isku imanayaan, faa'iidada ku jirta is leedahay maxay tahay?
Wallahi kulley so as a football, qofka dee qofka markuu qof footballer yahay wuxuu dareemi karaa, yacni footballka waa kan keliyo isjeclaysiya dhalinyarta, misena ka badbaadiyey sida aan is leedahay waxyaabihii xumxumaayo maaragtay inay dhalinyarta isticmaalaan sida muqaadaraadka ama waxyaabaha kale. Baraarujinta kulley saba haddii aan waxyaabo ka fiican la heli karin, waxaa ila fiican in kubadda cagta mar waliba maaragta xoogga la saaro si jiilka yaroo hadda soo baxaya maaragta loogu badbaadiyo. Kulley sabo Soomaali meeshan keliya kuma koobin oo caalamka oo dhan fariimahan inay gaarayaan aan jeclahay. Ubadkiina jaanis siya, meelahan oo kale markay aragtaan keena, dee xaflad weyn ha laga dhigo si ma aragta sanad walba carruurta ay u jeclaystaan.
Marka insha Allah, asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay.
Qabanqaabada iyo qaabka loo soo qabanqaabiyey ee koobka 18-ka May, dhalinyarada soo qayb galay, odayaal ay joogaan. Marka waa loo baahanyaa koobka weli. Waxaan dhihi lahaaba bil walba hala qabto.
Waa ciyaarta isku dubadhacaysaa. Annaga Old Boys la dhahaa, hal maraan laka badiyey. Markaan waxaan rajaynaynaa laakiin aan badin oo koobkana qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka rajadiinu inaad koobka qaadaan?
Ha, rajada inaan koobka qaadno.
Maadaama koobab badan soo qayb gasheen.
Ha.
Hadda sanadkan maqaasa ma kula tahay?
Sanadkan rajada waa fiican tahay inaan qaadno.
Waa maasan tahay.
All Boys okay waay, hal maraa nalaga badiyey, macno mala, laakiin waa soo ceshanaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, rajadiina rajadiina waad fiicantihiin baan filaya.
Saasaan Aad iyo aad, aad iyo aad. Hal maraa nalaga badiyey, haddana waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay.
Jawiga suu kula muuqdaa maanta?
Jawiga waa maaragtay dabeel iyo waxaa jiro roob, laakiin macno ma laha. Waa ku ciyaaraynaa.
Maasha Allah. Aad iyo guul baan idin rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Masleediin waad qaadaysaan koobkan? Horta
Waa rajaynaynaa, laakiin waxaa waaye dadka lama dhayeysan karo, ciyaartoy badanaa meesha joogto.
Maasha Allah.
Laakiin waan jecelahay.
Siduu Qabanqaabada iyo ciyaaruhu say kula muuqdaan?
Aad iyo aad, waa Fiican, haa, waa fiican, si fiican.
Dhallinyaradina kulmaan. Aad iyo aad. Coachka waa kan mar walba, maasha Allah, tiimkaagu aad iyo aad bay weliba sida u qurux badan yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowow, magacaagaada ku bilaabaya.
Lahaa Ismaaciil macallin wahay.
Macallin, ka warran say kula muuqdaan ciyaarahan?
Ciyaar si fiican u dhacaan oo cadaalad oo ku qanacsannahay. Ciyaarta koowaad dhelinay, waa badinay.
Maasha Allah.
Ciyaarta labaad hadda dhelinayna, waanu ku rajaweynaa inaan badino.
Aad iyo aad. Marka waxaad la ciyaaraysaan Old Boys.
All Boys waana khatar niman, waxa waaye rag hore culus waa.
Guul baan idin rajaynayaa.
Insha Allah.
Bal jawiga guud ee ciyaaraha iyo sida kuula muuqda.
Ha, maasha Allah, jawiga aad buu macaan yahay. Atmay koobkeedii maanta hore loo soo dhigay, mar maanta hayso. Marka wallaahi waa aad baan ugu faraxsanay, carruur badan oo soo kortay baa timid imanka daraaman. Waxaa ciyaar ma ay soo 14 jir, 13 jir. Sanad kasta waxaan u cid cusub baa noo timaadaa, maasha Allah. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay sanad kasta ka qayb gala koobka, waa ladii dhigay, anaguna waan joognaa, waana kada waan joognaa.
Aad iyo aad.
19 years baan ciyaarnay.
Waxaan u malaynaya waa kii koob iyo 16aad ee Dahabshiil ay qabanayso. Sanad walbana 1da Juulaay 6 iyo 18-ka Meyna waa la qabtaa.
Absolute, ha.
Marka ma isleedihiin dhalinyaradu inay halkan ahmiyadda laga leeyahay inay isku yimaadaan oo ay dhalinyaradu kulmaan?
Absolute, waxaan waa aad baan u taageersanayn dhalinyartu mar kasta ka warhayso ciyaarto oo weliba kusoo biirto si aanay meelaha kale u gelin.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah dee waa.
Kooxdaada waa magacooda waxaan u malaynayaa Qoryooley.
Tiim ba wadaa.
Tiimkaagu magacooda?
Qoryooley baa dhahdaa.
Qoryooley.
Ha.
Maasha Allah. Qoryooley ma ciyaar baad badisay, iminkana ciyaar baa lagaa badiyey, iminkana semi final baad ku jirtaa.
Waa xaafad- Waa sii soconaa. Waa sii soconaa.
Rajadaada waa sidee?
Wallahi rajadeedu waxa alxamdulillah 50-50, waanu soconnaa ma waanu baxaynaa, waa labada mid.
Aad iyo aad.
Insha
Marka xaafaddii Qoryooley iyo waxaad soo xasuusisay back home, maasha Allah.
Waa koom Qoryooley, markaa waa la soo cantiraya, markaa way soo baxday Qoryooley, markaa la socda.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Bal jawiga All Boys ka warran.
All Boys wallahi de waa raggaad aragtid si macaan u ciyaaraya. Laba ciyaarood bay ciyaareen oo 1-0 lagaga badiyey, ma fahant? Waana rag waaweyn oo sanadkan oo dhan gudaha ku ciyaareen, banaan aana ku ciyaareen.
Aad iyo aad.
Ya marka maasha Allah hadda ciyaartii alxamdulillah ciyaartii.
Jawiga guud sida kula muuqdaa ciyaaraha sida loo soo
Koobkan waa koobkii ugu fiicnaa, wax buuq may dhicin, cis qabsatay ma jirto, si habiya ayuu ku socdaa koobka. Ya ciyaaruhu si qurux badan bay u dhamaadeen, cid isjebisay, cid isqabsatay, ya kuwii laga badiyaana kuwa kale gacantii qabanayeen oo iyagoo habi iska baxayeen.
Maasha Allah, maasha Laakiin waxaan arkay tiimkiina weliba tiri mar dhaweyd All Boys 1-0 oo dirqay weliba idinku iska dhaliseen. Markaa dib waxaad ma isleedihiinba waad ku soo tala gasheen sanadkan inaad si fiican u ciyaartaan?
Waan wada shaqaynaa.
Aad iyo
Kubaddu waa team moogtahay. Tiimka hadduu wada shaqeeyo ma kala taqaano old boys iyo young boys, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Taasu ku xidhanta marka hadda old boys baa, laakiin mid walba cararaya mid walba.
Dhalinyarada maxaad dhalinyaro isu keenidan maxaad faraysaa markaad eegto idinkoo weliba 16 sano halkan usoo ciyaarayey, dhalinyaradan cusub ee hadda ciyaaraya?
Dhalinyarta waxaan leenahay- Dhalinyarta waxaa leedahay kubadda ciyaara, kubaddu wax fiican, wax badan bay ka ilaalinaysaa, caafimaadka u fiican tahay. Meelahan oo kale koobka lagu ciyaaraya wax fiican laisku yimaado sanadkii mar ya oo kooxa badan hore isku arag ba isku arkaya ya isbaranaya. Hadda anu maarag waxaas oo kooxay oo si ka jira.
Maasha Allah.
Markaa kusoo dhawaada next year insha Allah, kana si fiican buu socdaa.
Aad iyo aad, aad baan ku salaamaya.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Insha Allah.
Ya.
Soo farigeli.
Maxaad dareemaysaa inaad maanta, waxaad u malaynayaa inaad koobkan rajadiina waa sidee?
Maaba koobka 100% qaadanaa.
Maasha Allah.
Rajo fiican baa haysanaa xataa.
Okay. Si kula muuqdaa sida loo soo qabanqaabiyey?
Wax dhana.
Cayaaraha sida loo soo qabanqaabiyey?
Waa si fiican weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dhallinyaradii, magaciin kooxdiina?
SYL.
SYL.
SYL, kooxda waxa weeye Cilmi.
Kooxda Cilmi SYL.
Cilmiga coachka xataa ah.
Guul baan idiin rajaynaya.
Aya, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, macnaha yani ciyaaraha jawi fiican, maasha Allah, ayaa macnaha lagu soo bilaabay, maasha Allah. Dhalinyarada ciyaareysana waxaa waaye koox walbaba, maasha Allah, si fiican wanaaga u dhacday, si oo macnaha aanan dagaal, buuq midnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Kooxdaad isleeda waa taageeraysa adigu?
Anigu waxaan taageersanahay kooxdaas SYL, ha, ma fahanti?
SYL.
Laakiin macnaha yani waxay ahaato banooni waa iska cadi madow.
Madow.
Laakiin hadda maadaama ay semifinal ay taagan yihiin, waxaan rajaynayaa inay ayaga koob qaadi doonaan. Sida ra'ligeyga macnaha yani aniga aan qaba ah.
Waxaan arkay iyadoo laba ciyaar ay ciyaareen, labada ciyaar ba ay badiyeen.
Labada ciyaar ba laba labay ku badiyeen, laba meel laba meel ku kala badiyeen. Waxaan rajaynayaa finaalkina macnaha sidaas iyo si wanaagsan inay caawa koobka qaadaan ayaan rajaynayaa. Ma fahamtay? Inkastoo banooni cadi madow yahay, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadka soo abaabulay.
Dahabshiil, Dahabshiil maxaa oo sanad walba 16 sano soo qaban qaabin, maxaad furaysaa?
Maasha Allah, waxaan ku ammaanaa, ku bogaadinayaa inay tahay macnaha yani waxay ahaato wax fiican ay suubisay, una suubisay dhalinyarada macnaha yani banooniga ciyaarayo. Maasha Allah, waana ugu mahadnaqayaa fiicnaanta iyo wanaagga ee macnaha Dahabshiil ay qabato sanad walbaba. Waxaana leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin adiga iyo inta kaloo soo qaban qaabisay banooniga quruxda badan.
Aad baad mahadsantahay.
Adna sidoo kale.
Waxaa la
Aad buu jawigu fiican yahay, kooxuhuna si fiican buu u socdaan, maasha Allah, si fiican bay kooxda inagu socotaa.
Sida markaad eegto labada kooxood imika, dhinacan waxaa ku ciyaarayay SYL.
Ha, Cilmi.
Cilmi, sidee kula muuqdaan kooxdaas?
Kooxda Cilmiya waxaan filayaa finaalka isku yimaadaan kooxda Grorud.
Kooxda Grorud.
Dharka iyaguna cas ka ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Labada kooxood aad bay u fiican yihiin, kuwa fiican oo ciyaarayaan.
In dhalinyarada laisu keeno, sidee dareenkaagu siduu yahay?
Wallahi dhalinyaradu waxaaba ka dhiman baa in dee koob san oo kale loo soo abaabulo. Waad arkaysaa dee maanta farxadda ka muuqata ciyaalka.
Aad iyo
Marka in la abaabulo aad baan u fiican nahay in dhalinyarada la isku soo abaabulo.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay.
Adaa mudanay.
Aad iyo aad. Yes. Ma badiseen?
Ma badan.
Ya, maxay socotay ciyaarta? Bareejo soo ma? See rajadiinu tahay markaa?
Insha Allah rajadeena waxa waana final karnaa. Koobka qaadno insha Allah.
Koobka inaad qaadaan. Aad baad guul idin rajayn.
Haddaan qaadno maanta waa sanadkii labaad insha Allah.
Aad iyo aad. Magaciin kooxdiina?
Magaceena waxa waaye FC Wayne.
FC. Daawade, waxaa semifinalkii isugu soo baxay afar kooxood oo kala ahaa Qoryooley, SYL, Wayne FC iyo All Black. Waxaa markiiba wada ciyaaray kooxdii ka socotay magaalada Qoryooley iyo koox ku ciyaaraysay magaca SYL. Ciyaartii waxay ku dhammaatay 2-2. Kadib waxaa loo dhigay inay wada tuurtaan ama wada laadaan rigoorayaal, waxayna halkaa guushii ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca SYL. Way hartay kooxda SYL ayaa finalkii isugu soo baxay. Qoryooley way hartay, waan ka xumahay, ciyaar wanaagsan bay ahayd. SYL waa 18 May Somaliland, koobkay Somaliland 18 May insha Allah. Finalka waxaa isugu soo baxay koox ku ciyaaraysa magaca SYL. Waa ka coachkii, coach, ka waran Cilmi, kooxdaadii waxaa ku soo baxday final?
Semifinal adiga ahayd, rigoora ku badinay.
Masha Allah.
Goolaan laga hormaray, waa keennay, waan ku faraxsannahay. Haddana final dheelay.
Waxaan arkaya adigoo laba gool kugu leeyahay haddana deganaa, oo miyaad filaysay inaad markaa labada kale bareejaynayso?
Kalsooni aan qabay, ciyaartoyduna waa fiican yihiin, training badanaa sameynay, maalin kasta sameynaa. Haddana guul iyo intaas ka badan rabnaa. Koobkan caawa waa rabnaa.
Koobkan cashadina caawa haddaad qaadaan idinkaa ku jira. Aad baan kuu rajaynaya, guul baan kuu rajaynaya, Cilmi. Waxaa finalkii haddaba isugu soo baxay kooxdii SYL iyo koox ku ciyaaraysay magaca Wayne FC. Weerar iyo weerar celis ayay ciyaartaasi ahayd, waxaanad moodaysay in labada kooxoodba ay si aada ay qaab ciyaareedkoodu u dhisnaayeen. Waxaa kaloo ishaydu qabanaysay in labada macallinba ay ka muuqatay khibradnimo ciyaareed.
Waxa ay halkaa guushii ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wayne FC oo ku badisay 4-3. Waxaa haddaba daawade mar kale kelmado hambalyo iyo guubaabina isugu jirtaba halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha Dahabshiil Mudane Axmed Cawad iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway Mudane Axmed.
Barakaatu. Sanad walba aad baad u mahadsantihiin guusha ka dhacday halkan, labadii kooxood ee finalka iskugu soo baxay iyo sidii quruxda badneed ee cayaaruhu u dhaceen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dhallinyaradu ay halkan sanad walba uga soo qayb galaan. Sidaan hore u sheegnay, waqti ma hayno. Labada kooxood ee finalka soo baxay labadaba wuu guulaystay. Annagu waxa keliya xoogga saarnaa waxa weeye inaad guulaysataan, annaguna aan guulaysano. Kelmadda ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa mar kale Axmed.
Ciyaar wanaagga ay ciyaareen ee saaxiibtinimada ku ka muuqatay, ciyaar aad iyo aad wanaagsan bay ahayd. 4-3 bay ku dhammaatay, barajina way dhici kari lahayd. Kooxda FC weyn ee guulaysatay waan u hambalyeynayaa. Kooxda kale la ciyaartay ee maaragtay sida ciyaar wanaagga iyadana muujisana waan u hambalyeynayaa. Labada kooxood way guulaysteen. Aad iyo aad bay umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad. Iminkana guddoomiyaha Dahabshiil ayaa laba kelmadood siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Axmed Cawad.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed SWO waan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay tartankan cayaartan xiisaha leh. Waan idiin hambalyaynayaa labada kooxood ee isugu soo hadhay finalka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa qolada number one-ka noqotay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sanadihii hore reer Dahabshiil baa qaadi jiray, laakiin in koox kale qaado diyaar baanu nahay oo waa okay, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Haddana waxaan idin guddoonsiin doonaa biladihii iyo koobabkii, insha Allah.
Intaanan biladda guddoonseen, waxaan rabnaa inaan bilad guddoonsiino. Axmed baa bixinaya coachkii ugu wanaagsanaa, Cilmi. Cayaartooygii ugu goolasha badnaa Zakariya ayaa siinaya. Zakariya, Zakariya. Iminkana waxaa la bixinaya waxaa weeye old boys, ciyaartooyadii sanado badan ka soo qayb galay, Mawlid.
Waana siiroli buu ahaa ciyaarta, ciyaar wanaagsan ayuu qabtay.
Waxaa soo safanaya iminka kaalinta labaad kooxdii gashay, safkaa soo galaan, biladaha qoorta loo gelinaya.
Guula ku rajaynaa sanad dambe inaa qaataan, insha Allah.
Maasha Allah.
Hvem var kapteinen deres? Hvem var kapteinen deres? Kapteinka kale.
Tom. Yes, thank you. Okay, ha soo galaan kooxdii number one, Soomaali weyn. Laba erey ha.
Waxaan rajeynayaa inaad sanadka dambena sidaan sin ka wanaagsan u qabatiin. Guul baan ii rajeynaya idinkana. Aad u mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay. Thank you, shukran. All right. Qaado, qaado, qaado. Iminkana waa
Stå der i det.
May ha xabad baa haray. Markaa xabaddaa kale waxaa la siinayaa Midnimo oo ko isna qabtay cayaarahaas, afar ciyaarood buu qabtay. Marka waa in qoorta loo geliyaa oo deserve it. Come on, Midnimo. Waa la siinaya xabaddiisa. Xabaddiisa wakaa. Soo istaag, soo istaag. Kabtankee? Dhigo, dhigo, dhigo. Soo istaaga xagga, soo istaaga. Axmed, soo dhigay.
Kooxdani waa kooxdii qaaday. Kooxdani waa kooxdii qaaday koobka sanadka kan 2019-ka, 18-kii May. Insha Allah 1-da Julayna waa qaadi doontaan, 1-da Luuliyana waa qaadi doontaan, ogaada. Marka waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Cashadana caawa waa Dahabshiil. Waxay kaxayn doonaa.
All right. Yes. Axmedow, dareenkiinu markay noqoto Dahabshiil iyo sanadkan, bal sida dareenkaagu waxaan doonayaa inaanu ogaano.
Dareenkaygu waa heer sare. Cayaartii si wanaagsan bay ku dhammaatay, saan rabnay weeyaan. Waxay nagu hadhay 1-dii Julaay iyo 16-ka, 26-ka Juun oo laysku daro oo aad soo qaban doono. Kooxihiina waan u mahadnaqayaa halkan cayaarta iyo qabanqaabayayaashiiba. Guul anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil guud ahaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mahado adiyo qabanqaabayayaalka sanad walba kooxda soo qabta cayaaraha.
Aad iyo aad. Axmedow, kelmadaada.
Habeen wanaagsan. Si wanaagsan bay noogu qabsoontay dee sanadkaas sanadkeeda, laakiin waxaa ka horreysa ciyaarta la ciyaari doona haddii Ilaahay ka dhigo 1-da Luul iyo oo dee sidan oo kale insha Allah loo soo diyaarin doono. Waa sidaa iyo si kulan wanaagsan.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.